Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa CEH Certified Ethical Hacker oo ka mid ah casharada taxnaha ah. Mar walba waxaanu soo dhexgelinaa casharo practice ah ama tijaabooyin lagu sameeyo. Waa anshaxa barashada hackinga. Waa hack WordPress and upload shell. WordPress waa naqaanaa, inta ugu badan shabakadaha ayaa lagu dhisaa. Waa luuqadda PHP, islamarkaana ah content management system, CMS. Waxaana lagu dhisi karaa waqti 5 daqiiqa ka yar. Wax walba waa diyaar, upload ayaa la heliyaa. Marka hack ayaanu ku samaynaynaa, wax garaynaynaa, kadibna waxaan upload ka dhigaynaa ama aan ku shubaynaa shell. Marka waa maxay shell? Shell waxaa la yidhahda waa backdoor. Shell oo ah malicious piece of code, waa software trojan ah oo ka soo gasha dhanka adminka ama gadaal ka soo gasha, isla markaana hacking ku samaysa iyadoo aanu ogeyn shakhsiga ama shirkadda iska le websitekaas. Inta badan waxaa lagu qoraa luqadaha muhiimka ah ee security-ga, kaasoo ah PHP, Python iyo Ruby. Waxaana upload xilliga lagu sameeyo access lagu sameeya wax walba ama la helaa wax walba oo shabakadaha. Inta badana shabakadaha qaabka loo hacking gareeyo dhinacan ayaa la maraa. Xilliga lagu shubo meesha ayaa looga tagaa. Upload marka lagu sameeyo wixii la doonaya lagu sameyn karaa. Waa la tirtiri karaa, waxbaa laga bedeli karaa, fileka download ayaa lagu sameyn karaa. Wax walbo shabakada ku jira way ku furan yihiin, adiga ayaa isticmaalaya. Marka waxaanu isticmaalaynaa script, shell script by Arjun uu sameeyey ayaanu isticmaalaynaa, iyo tabcan sida caadada ah Kali Linux 2 ayaanu isticmaalaynaa. Marka scriptigan shell script la yidhaahdo, marka scriptigan shell script wuxuu ku shaqeeya ama loo isticmaali karaa mass code injection in lagu samayn karo, web survey oo la eegi karo gabyaan waxaa ku jira, mass email ah, emailada spamka in laga diri karo, forumka in la bedeli karo, wixii la doon lagu qori karo, in database connection, in macluumaadka wixii ku jira oo dhan, password protected ay tahay iyo haddii kaleba, laga soo saari karo, wixii file iyo folder ee password ku xiran laga bedeli karo, linkiyada la bedeli karo. Wax walba waa control, wax kaa maqan ma jiro xilliga la isticmaalo shellkan. Tabcan shellka waan idin soo dirayaa iyo qaabka loo sameeyo, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay haddii shabakad qof kale uu leeyahay aada hacking ku samaysid, sharciga waddankaas ayaa ku qabanaya. Waxaana xusuus mudan shakhsiga hackerka ah haddii uu dhexgalo shabakad waxba kama bedelo, ma tirtiro, waxna kuma sameeyo. Wuu eegaa, wuuna ka baxaa. Marka waxaanu sameynaynaa, insha Allah, hack WordPress and upload a shell. Sida caadada ah waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux Virtual oo mar walba aanu isticmaalno casharada CEH, Certified Ethical Hacker. Scriptiga waan ka hadli doonaa, halkan inoo yaalla. Insha Allah kan ayaan idin soo diri doonaa. Marka ugu horeyn aan eegno shabakada aan hajuumi doono ama attack aan ku samayn doono. Waa shabakad annaga aanu leenahay oo aan tijaabo mar walba ku samayno, waana solonetwork.com, solonetwork.com gaariye. Si fudud ayaa lagu sameeyay, waxaana ku jira versionka ugu dambeeya. Marka kan ma ahan vulnerability, ma ahan wax vulnerable, looma baahno. Waa versionka ugu dambeeya. Any version waxaa lagu samayn karaa attack ayaa lagu samayn karaa. Waa maansada garnaqsi iyo milicsiga, mahadooyinkii macalin Gaariya, Allah u naxariistay. Marka waa very basic WordPress content management system. Kan ayaa la doonaya. Marka adiga ardayga baranaya ama daawanaya iminka YouTube ka daawanaya, waxaa muhiima in mar walba aad ku samaysid local, aad ku samaysid in attack ku samaysid ama shabakad adiga aad leedahay. Haddii ay dhacdo shabakad qof kale uu leeyahay aad hacking ku samaysid adigoo raacaya casharkan, waxaa dhacaya in wadankaad joogtid sharcigiisa lagula tiigsado. Marka kan waa for educational purpose only, in wax laga barto, isla markaana aanu baran doono mustaqbalka qaabka looga hortago aanu baran doono, insha Allah. Ugu horeyn waxaan aadayaa dhanka iyo terminalka ayaan aadayaa. Waxaan leeyahay view, zoom in ayaan leeyahay. Waxaan ku qorayaa WP scan oo ka timid WordPress scan oo sidan ah. Waan ka sikanayaa -u. Waxaan leeyahay www, haddii aad doonto HTTP waad ku qori kartaa, .solarnetwork.com ayaan leeyahay. Waan ka sikanayaa hal mar, -e ayaan leeyahay, dash waa minus, kadibna waxaan leeyahay space u ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka isla markiiba waxaa soo baxaya WP scan oo ah WordPress scan. Wuxuu ku sameynayaa scan ayuu ku sameynaya ama wuxuu eegayaa waxyaabaha uu is leeyahay waa muhiim, sida username ama password ama failasha ama linkyada aan isleenahay waanu ka geli karnaa. Marka inta badan redirection ayuu sameeyaa, kaasoo wuxuu ku leeyahay HTTP ayaan u sameynayaa. Inta hore waad gelin kartaa haddaad doontid, haddii kalena marka dambe ayaad accept aad leedahay ama aad aqbalaysaa. Marka waxaad sugaysaa dhowr ilbiriqsi ayaad sugaysaa si uu kugu soo saaro wixii aad ka qaban lahayd ama aad samayn lahayd, sidaad ku heli lahayd usernameka uu ku sameeyo enumeration oo aan kusoo barnay casharadii hore ee taxanaha ahaa ee CEH. Marka markuu enumeration usernames uu helo ayaanu halka kasii wadaynaa. Isla markii waxaa soo baxay "The remote host try to redirect to http solonetwork.com" oo aan idiin sheegay. "Do you want to follow the redirection?" Yes ayaad leedahay, Y ayaad riixaysaa, enter ayaad leedahay. Marka wax yar ayaa la sugaa. Wuxuu sameynaya redirectionka, wuxuuna raadinayaa in uu maro www ama http oo sidan ah uu maro solonetwork.com, wuxuuna aadayaa dhanka iyo enumerationka. Enumerationka waxaa kasii horeeya in uu helo ugu horeyn qaabka uu arko. Waxyaaba badan ayuu arkayaa. Kan ugu muhiimsan ee uu arkayo waa dhanka iyo adminka, qaabkee loo galaa. Marka waad aragtaa, isla markii waa noo sheegay Solo Network interesting entry. Robots wuxuu helay Google uu isticmaalo solonetwork.com wp-admin. Inta badan halkan ayaa laga galaa adminka, waa WordPress-admin. Shirkadaha waaweyn ee securityga sameeya way bedelaan. Inta hackinka lagu sameeyo waxaa lagu ogaanaya kan oo ah guessing. Guessingka waa wax lasii saadaalinayo kale, bal aan sii saadaalay iyo leeyahay qofka hackeriska ah. Marka waa loo fududeeya haddii wp-admin aad uga tagtid WordPresska, oo inta badan shabakadaha aanu ku aragno online oo ay u badan yihiin kuwa Soomaalida ay isticmaalaan, kan ayay uga tagaan. Kan haddii looga tago, macnaheed waxay tahay sida uga fudud waxaa la doonayaa keliya in uu helo username iyo password uu ku sameeyo brute force uu ku sameeyo, oo iminka aanu ku samayn doono. Brute force waa qaab passwordada guessing lagu sameeyo. Ereygan guessingka ee soo laabanaya waxay tahay in qofka waxa uu saadaaliyo, uu yidhaahdo bal ii eeg, waxaad ii eegtaa passwordkaas inuu yahay noocaas uu yahay. Marka intaasoo kun ama boqolaal kun ama million password ayaa meel isugu keenaya. Inta badana dadka password waxay isticmaalaan, maaragtay, aad u fudud ayay isticmaalaan, sida hooyo, I love you, password oo qaabka loo qoray. Waxyaalahaasoo dhan lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa passwordada ay ku jiraan at iyo ay ku jiraan waxyaabaha kale kala duwan. Waxaan aragnay halkan in uu Apache uu ku dhisan yahay ayaan aragnay. Kan ugu dambeeya versionka WordPress version waa 4.7.3 xilligan oo ah bisha Maarso 2017-da. Waa kan ugu dambeeya ee jira. WordPress theme, shell light, wax walba oo macluumaad ah halkan ayuu naga siinay, qofka sameeyey, xilligaas sameeyey. Waxaanu aragnaa in uu versionkan uu yahay up to date oo ah kan ugu dambeeya. Marka WP content themeka meel ku jiro, WordPress content themeka kale, content themamka oo dhan oo ah meelaha laga soo galo halkan ayuu soo dhigayaa. Iminka wuxuu raadinayaa oo keliya enumerationkii. Enumerationkii waxaan kusoo baranay casharadii hore ee waxaan kusoo baranay CEH oo ah qaabka loo helo usernameka loo helo. Marka enumerationkii ayuu eegayaa, kadibna waad aragtaa wuxuu soo helay usernames following, kuwaasoo ah admin, admin, Elias, Layla, iyo wuxuu soo helay kan ayuu soo helay, saddexdan ayuu soo helay, afar ayuu soo helay saa ku aragtaa, four, Hana Ismaaciil, Layla, Elias iyo admin ayuu soo helay. Marka iminka waxaanu doonaynaa keliya markii uu sidan u dhammaado, halkan uu tago, finish uu yidhaahdo, usernamadii admin still used, weli waa la isticmaalayaa. Default first word password, usernameka waa admin. Kanna waa muhiim in laga digtoonaadaa, sababtoo ah kan dhibaato weyn ayuu ku keenayaa. Usernameka mar walba waa la bedelaa, at ayaa laga hormariyaa ama hash waxaas ayaa laga hormariyaa si aan hacking loogu samayn. Marka si aan u isticmaalno waxaanu samaynaynaa WP scan ayaan ku qorayaa, kadib waan ka sikanayaa, -u ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay www.solanetwork.com ayaan leeyahay. Kadib waan ka sikanayaa. Iminka waxaan doonayaa dash dash oo sidan ah, laba dhibic, dash dash minus minus ah, word list. Word list waa muhiim, sababtoo wuxuuna siinayaa passwordada aadka u fara badan. Waan ka sikanayaa, wuxuu yaalaa rootka. Iminka ayaan kusoo jiidaynaa dhanka iyo desktop. Capital letter ayaad ka dhigaysa diida hore, desktop. Kadibna waxaan leeyahay magaca waxaa la yihahdaa pass.text txt. Kadibna waxaan ka sikanayaa hal mar oo waxaan leeyahay dash dash oo sidan ah. Waxaan doonayaa iminka username kaasoo ah, waxaan doonaya Elias oo halkadan ku aragtaan.
Kadibna waxaan leeyahay threadka passwordka waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 10, sababto maba jiraba 10 wax gaara, maba jiraba password gaara. Marka intaanan enter dhihin, waxaan leeyahay halkan ayaan usoo degayaa, kan ayaan furayaa. Fileka aan idin soo diri doono labadan ayaan idin soo diraya insha Allah. Kan ayaan ugu horeyn waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay, kanna marka dambe ayaanu ka hadlaynaa. Waan xiraya, halkan ayaan soo dhigayaa. Kanna waa pass text oo ah kan iminka aanu ku darnay. Kadib waxaan leeyahay waxaad ii raadisaa password ayaan leeyahay. Isla markii uu soo gelaya, wuxuu leeyahay, "Do you want to follow redirection?" Markasta redirectionka y ayaan leeyahay haddii aad doontid, laakiin HTTP ayaad ka dhigaysaa. Marka wuu raadinayaa, isla wadadii ayuu marayaa, macluumaadka kalena uu kuu sheegayaa. Kadibna siduu u socdo wuxuu ku geynayaa passwordkii Mr Elias ayuu ana siinayaa. Mardhow marka waan sii weyneynayaa si loo wada arko qaabku u socdo. Marka wuxuu leeyahay enumerating plugin, massive detection, no plugin found, waxba kuma jiraan plugina. Brute force ayuu isticmaalaya. Marka ereygan waa muhiim, waa qaabka passwordada shabakadaha lagu helo. Isla markii waad aragtaan, boom, waanu helnay. Usernameka waa Elias, passwordkana waa, guess what, Arsenal 2004, oo ah sanadadii ay waxyaabaha qaadi jireen. Halkan ayuu kasoo helay brute force isagoo isticmaalaya, 15 second ayuu ku helay, waayo xawaare aada u dheer ayuu ku shaqeeyaa. Marka qaabkan haddii shabaka adigoo aadan lahayn aad u isticmaashid, way kugu soo laabanaysaa, dhibaataana ku imaanaysa. Marka passwordka waa kan, usernamekana waa Elias sidana. Marka iminka maxaan u baahanahay in aan login ku samayno dhankii adminkii. Waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, waan furayaa. Waxa keliya oo aan doonayna waxay tahay WP-admin oo sidan ah. Enter ayaanu leenahay. Markaan ujeedaa, inta badan waxaanu ka hadalnay in aan haddii aan la bedelin WP adminka aan la bedelin, halkan ayuu ku keenayaa. Isla markaana waxaad ku samayn kartaa in hack aad ku samaysid, si aad u fudud hack lagu sameeyo. Marka usernamekii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Elias ayuu ahaa. Passwordkiina wuxuu ahaa, bal aan eego in uu capital letter iyo small letter uu ka bilowdo, Arsenal capital letter 2004. Waan ku laabanayaa, waxaan leeyahay capital letter Arsenal 2004 ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Isla markii boom, waan ku dhex jirnaa. Ujeedaa, saan ayaan usoo galnay dhankii, waxaan soo galnay adminka. Haddii aan eego pageska solarnetwork.com, waxaan aragnaa Caraweelo, Durduro Geel baa ku jabay, Silsilada Xaydha iyo Wiilwaal. Marka ma yahay shabakadaan eegayna? Si aan u xaqiijino waxaanu leenahay solarnetwork.com. Waxaanu leenahay, waad ujeedaa, Caraweelo, Durduro Geel baa ku jabay, Silsilada Xaydha. Silsilada Xaydha haddii aan saan u furo, waad ujeedaa waxyaalaha ku jira. Xirsi Caamirow qof walba waa yaqaana, iskuul soo dhigtay. Dhankan haddii aan aado, waxaan aadayaa Silsilada Xaydha. Waad ujeedaa wixii aan doono. Xirsi Caamirow waad ujeedaa, waanu ka masixi karnaa. Marka lama masaxo. Haddii aad tahay professional hacker ama qof securityga ku dheereeya, haddii halkan lasoo gaaro, wax haba yaraatee laguma sameeyo, laga tirtiro ama wax laga bedelo lama sameeyo. Isaga dhan ayaa lala wareegaa shabakadda iyadoo aan lagu ogeyn. Ugu horreyn waxaa la aadaa dhanka pluginka. Waxaa laga eegaa wixii plugins ah ee ku duuban, haddii ay yihiin antivirus iyo haddii ay yihiin antimalware. Hadduu active yahay saan oo kale, deactivation ayaa laga dhigaa. Hadda waa active, kan deactive ayaa laga, kan active maahan weli. Marka anti spamkan oo kale hadduu activated yahay, deactive ayaa laga dhigaa. Marka si codeka aanu kaaga qaldamin ama wax aanu kaaga saarin. Marka shellka waxaa jira qaab upload lagu sameeyo. Security adag ayay kusoo dareen dhanka iyo WordPress oo ay ka ilaalinayaan. Marka laakiin securitygi kan waa ka korboodaya, waana versionka ugu dambeysa ku aragtaan 4.73. Xilligan waa kan ugu dambeeya, wax ka dambeeya ma jirta ba yaraatee. Marka waxaanu aadaynaa pluginka ayaanu tegaynaa. Kadibna waxaan leenahay add new plugin ayaan leenahay, upload ayaan leeyahay, browse ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa dhanka iyo Kali script WP hack. Kan ayaan idiin soo dirayaa. Kan ayaa dushiis tegaysaa. Arjun in la yirahdo ayaa sameeyey, waana shell aada muhiim u ah. Waxaan leeyahay open ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Marka waxaa soo baxaya error ayaa soo baxay, sababtoo ah wuxuu leeyahay unpacking the package, the package could not installed, PCL zip error format, formatkiisa waa qalday, unable to find end of the central. Marka waxay ku sameeyeen in zip laga dhiga. Zip haddii laga dhigana tabcan lama isticmaali karo. Scriptiga waa inuu ahaadaa PHP, waa inuu ahaadaa. Saa awgeeda errorkan ayay soo geliyeen, laakiin errorkan ma jiro. Haddii aan tagno dhanka iyo mediaha, aanu tagno, scriptigii wuu ku duubmay oo halkan libraryga ayuu yaalaa.
Waad ujeedaan shell script PHP wuu ku duubmay. Marka waxay noo sheegeen dhanka kale ee pluginka inuusan ku duubin. Halkan ayuu yimid, halkan ayuu ku duubmay. Isaga ayaa laba jeer riixaysa. Markaad riixdid, halkan ayaa tegaysa scriptiga isagoo sidaan ah wuu ku duuban yahay. Control A ayaan leedahay, copy ayaad ku samaynaysaa. Markaad ku samaysid, waxaad furaysaa mid kale ayaan furayaa. Halkan ayaan imaanayaa, saan ayaan u gelinaya. Waxaan geliyey solarnetwork.com WP content upload meeshuu ku jiro oo ah WP content uploads 2017 3 ah. Enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaa ii soo baxaya oon arkaynaa in aanu ku samaynay dhanka iyo hackinka ayaa waxaa soo baxaya shellkii Danush ayaa sameeyey, waana aad ayuu muhiim yahay. Codeka waa idiin soo diraya isagoo buuxa. Usernamekiisa waa admin, passwordkiisana waa password. Haddii aad isku daydid codekan oo sidaan ah, waa encrypted kolley. Haddii aad decrypt aad ka dhigtid oo aad istirahdid wax ka bedel ama magaca qofka sameeyey ka bedel aad istirahdid, waxyaalo kale kuu shaqayn maayo. Enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaan ujeednaa wax walba oo shabakada ku jira in aanu gacanta ku hayno iminka. Wax walba ayaad ka bedeli kartaa, waa tirtiri kartaa wixii aad doontid ayaad browse. Haddii aan idhahdo halkan upload file, waxaan ka dhigi karaa your hacked, dadka kusoo qoraan maaragtay shabakadaha kusoo qoraan, oo runtii waa unprofessional. Shabakadii la hagareeyo your hacked waxyaalahaas laguma soo qoro, waa la eegaa wixii ku jira. Marka ugu horeyn balaan eego HTML-ka. Waad ujeeda WP include, WP admin, waxaan ujeedaa readme, loadka, configure, activate, license, WP login. Haddii aan saanan u furo, waxaan arkaa loginkii adminka kii ahaa ayaan saan u arkaa. Wax walba oo aan doonayo halkan ayay ku jiraan. Waxaan ku samayn karaa rename, inaan magaca ka bedelo si aan u shaqaynin. Haddii credit card iyo macluumaad ama sawiro qaas ay ku jiraan, download ayaan ku samayn karaa. Waxaa halkan safan aad ku aragtaan system links, forum haddii uu jiro, code injection oo kale haddii uu jiro. Codekan ayaa gebi ahaan inject aad ku samayn kartaa, kaasoo ah backdoor by injecting this code to every entry. Entry walba oo PHP ah oo ku jira ayaad waxaad ku samaynaysaa hack ayaad ku samaynaysaa. Malware attack haddii aad doontid, bypass username and passwordka halkan ayaa ka bedelan kartaa, laakiin lama bedelan karo, sababtoo haddii aad waa la bedeli karaa tabcan, laakiin haddii aad bedeshid macnaa yeelan maayo, sababtoo ah shirkaddii ama qofkii iska lahaa hadduu is yidhaahdo login ku samee aanu u gelin, wuxuu isleeyahay hacking ayaa lagu sameeyey. Isla markii dhanka hostingka ayuu wuxuu leeyahay iga bedel ayuu leeyahay. Marka lama bedelo, isla kaa ayaa la isticmaalaa. Waxaa ku jira malware attack haddii aad doontid waa ku samaynaysaa. Waxaa la socda malware attacka DDoS ayaa ku socda oo gebi ahaan hawada laga saari karo serverkaas iyo wax walba oo ku xiranna hawada laga saari karo. Mar walba waxaa lagu laabtaa dhanka iyo public HTML ayaa lagu laabtaa si aad u aragtid halka aad joogtid. Iminka halkan ayaan joognaa Solar Network. Haddii aan tago halkan ayaan imaanayaa, waxaad arkaysaa server vasa DDoS. DDoS kan waa muhiim. Gebi ahaan waxaad ku samaynaysaa in aad attack ah ku samaysid oo wax walba oo shabakada ku jira oo aad isleedahay waa down ayaa laga dhigi karaa. Exploit ayaa jira. Marka limitless, wax walba waa limitless. Refresh aad ka dhigaysaa, IP port intuu yahay IP-ga, exploitka, wax walba waa limitless. Adiga ayaa lagaa doonayaa shaqada inaad qabatid. Zonka mail, tools, PHP, exploit kan ayaa ugu muhiimsan exploitka. Waxyaalo badan ayaa upload lagu samayn karaa Solar Network homeka markii aad tagtid oo kale. Haddii browser aad tidhaahdid oo aad soo qabatid, aad doonaysid tijaabo inaad ku samaysid iyo hacked oo kale, waad ka dhigi kartaa, laakiin waa unprofessional. Waxaasoo kale lama sameeyo. Mar walba waxaa lagu laabtaa homeka ayaa lagu laabtaa iyo Solar Network oo kana ayaasaan loogu laabtaa. Kadibna halkan waxaa ka soo baxaya koodkii. Marka bilowga haddii aan idin tuso, wuxuu noqonayaa sidan ayuu noqonayaa. Homeka markii aan sidan usoo galo, waxa ugu horeeya oo aan eegayo oo ugu muhiimsan waa dhanka iyo databaseka. Marka home ayaan tegayaa. Home markii aan tago, public HTML ayaan saan u furayaa. Waxaan eegayaa kan filekan oo ah WP wordpress config PHP. Waxyaaba ugu muhiimsan halkan ayay ku jiraan. Marka haddii aan halkan aan saan usii eego, waxaad arkaysaa isla markii indhaha ku dhacaya usernameka. Waxaad aragtaa database solar net_solar inay ku qoran tahay halkan, passwordkana haradigeed 10 inay ku qoran tahay. Xitaa hadduu ahaa encrypt, hadduu ahaa decrypt ayuu si automatic uga dhigaya. Marka kuwan haddii aad heshid oo aad tirahdid save ama copy aad ku samaysid, download aad ku samaysid, halkan aad kaga samaysid, saa ku aragtaan halkan looga samayn karo. Waxaad samaynaysaa in wixii aad doontid aad ku samaysid, download ayaan ku samayn karaa. Marka functionka softwarekan scriptiga ah Hackinga lagu sameeyo nooc walba WordPressa waa unlimited. Waxyaaba aada u fara badan ayaa ku jira oo laga bedeli karo SQL-ka, malware attacka, laakiin waxaa muhiim ah tijaabo inaad ku samaysid systemkaaga oo aadan attack ku samaynin server ama mid kale website ah oo qof kale uu leeyahay. Haddii kale si toos ah ayaa lagu soo raaci karaa. Marka looma baahno. Waxaa keliya loo baahan yahay haddii ay tahay IT professional ama shaksi baranaya security IT in shirkadaha aad bartid ama aad u sheegtid qaabka looga hortago nooc walba oo noocan ah oo maarata hacking ah looga hortago. Gebi ahaan waa idin soo diraya softwarekan. Tijaabo ku sameeya, eega toolska ku jira, eega toolal aad u fara badan ayaa ku jira. FTP ga waxaa ku jira halkan oo connect lagu sameeyo. Marka waxyaalaha qaarkoodna tabcan idima tusi karo, sababtoo ah dadka ardayda qaarkood waxaan ka yaabayaa inay islamarkiiba shabakada qaarkood ay attack ay ku sameeyaan oo maaragtay ka bedelaan failasha iyo wixii ay doonayaan. Marka muhiimaddu waxay ahayd in aan fahno qaabka uu u shaqeeyo ama hacking loogu sameeyo shabakad nooc walba ah oo maaragtay WordPress ku dhisan, qaabka loogu sameeyo, sida aad ku aragteen silsiladda xaydh oo kale. Iminka haddii aan doonno, tabcan ma sameyn, lakiin haddii aan doonno waxaanu samayn karna in halkan kusoo qorno sawir aan soo gelino, "You've been hacked" aan soo gelino, laakiin looma baahno, sababtoo ah waxaan looga baahnayn, necessary maan, wax loo baahan yahay maaha. Marka shellka haddii aan idin macneeyo qaabkan uu shaqeeyo, wax ka bedelan. Haddii wax ka bedelta ma shaqeynayo. Haddii aan idhahdo open with, waxaan tusaya usernameka waa admin, passwordkana waa password. Saa ku aragtaan meelo badan ayuu ku jiraa. Waa lagu hack gareeyey. Kan anaa ka bedel, lakin kan waa encrypt. Marka haddii ay istirahdid waxyaala qaarkood ka bedel, kuu shaqayn maayo. Dhanka uu aadayo mail sitekiisana waa fightagent ru, malware site ah. Defaceka paste in code saan ayuu ka dhigayaa. Marka looma baahna, codeka aad ayuu dheeryahay haddii decrypt laga dhigo, laakiin looma baahna, waayo decrypt laga dhigo qof walba wuxuu soranaya wax ka bedelayo soranaya, magac ku bedelayo soranaya. Marka magaca laga bedelo, code adigoo aadan qorin oo aan samaynin, magaca laguma qoro, lagamana bedelo, sidiis ayaa lagu dhaafaa, loo isticmaala. Kan haddii aad ka bedeshidna tabcan ma shaqaynayo. Marka insha Allah waxaan samaynayaa labadan code oo sidan ah ayaan idin soo dirayaa, iyaga aad isticmaalaysaan, tijaabiya aad samaynaysaan, isla markaana waxaanu isla baranaynaa qaabka hacking lagu sameeyo WordPress, isla markaana upload shell loo sameeyo.